Xukuumadda Somaliland ayaa cafis u fidisay siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haddana ka tirsanaa aqalka baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna taariikhaysnaa 25-ka bisha 10aad sanada 2020 ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu cafis u fidiyey siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sababeeyey saamaxaadiisani qoraal tala bixin ah oo uu xeerlaaliyaha guud ee qaranku usoo gudbiyey iyo sidoo kale qoraal wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka soo baxay. Kadib madaxweynaha ayaa sheegay inuu tixgeliyey codsigaasi, waxauna madaxweynuhu sidaasi ku go'aamiyey in la saamaxo siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey arrintani si aada loo hadlhayay imaatinka siyaasigani hore u aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, hase yeeshee hadda sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland uu ka noqday mabdi'iisii hore. Siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland si weyn loogu hadlhayay, iyadoo asxaabta siyaasadda ee dalkuna ay arrintaasi ku tilmaameen mid qarannimada Somaliland ka hor imanaysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.